Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaan live transfer update, sheekooyinka suuqa toosa gudagalaan. Nimankii Man City ay ciwaanay haystaan, sababta waxay bilaabeen inay kala racadeeyaan ciyaartooyda aysan u baahnayn. Inkastoo late time ee tahay, ciyaartooyda racadeynaan xitaa kooxda Man City lacag ay ka helaan, suuqgalna way sameynayaan. Kii ugu dambeeyay ee baxay waa ninka lagu magacaabo Jack Grealish oo amaah ugu biiray kooxda Everton. Amaah ay Everton ku qaateen, laakiin waxaa waajib looga dhigay xagaaga dambe inay bixin doonaan 50 milyan oo lacagta poundka. Alla ilahi, Man City waa ku heleen Grealish hadii 20 milyan ku helaan, nasiib. Laakiin hadda heshiiska dhacay wuxuu yahay oo here we go agreementiga ah Jack bixitaankiisa inay amaah tahay, Everton ay qaateen, mushaaraadkiis inta ugu badan ay bixin doonaan. Xagaaga dambena 50 milyan oo pound Man City lagu wareejin doono si Ingiriiskan ay u qaataan Everton. Grealish inuu well talent yahay liskuma diidan, laakiin xaaladda hadda uu joogo 50kaas uma qalmo. Dhinaca kale, ninkan 2021 kooxda Man City kusoo biiray, markaas oo 100 milyan oo pound ay kusoo gateen. Marna wuxuu ahaa superstar kooxda ka dhex muuqdo, inkastoo laakiin xilli ciyaareedka hore Pep uu la degay ninkan keed iska galshowdha, faa'iido ma lihid. Seasonkan wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda suuqa mar hore u dhigay, xitaa Club World Cup loo diiday. Ugu dambeyntii marka hadda uu ka baxsaday Man City dhibaatadii ku haysa, wuxuu rajeynayaa ku biiritaanka Everton uu ku biirayo inuu revival sameeyo, comeback garoomada kusoo laabto, bandhigiisa uu soo ceshto, kadibna xulka Ingiriiska loogu yeero si uu World Cupka kala qayb qaato 2026, Mareykanka iyo Mexico iyo Canada martigelin doona xagaaga dambe. Dhinaca kale, Savinho asigana wuxuu la heshiiyey kooxda Spurs, heshiiska shaqsigu la gaaray, personal agreement. Spurs ciyaaryahankan 5 sana u saxiixa ayuu dabcan kula heshiiyey, mushaaraadka uu qaadanaya, doorka ku yeelanaya, kulli laiskuma haysto. Waxayna u arkaan ciyaaryahanka saxda ee bedeli kara Savinho. Man City waxay ku rabaan 70 milyan oo lacagta euro ah, sida Romano xaqiijinaya Ornstein, halka Spursna 50 milyan oo euro ee diyaariyaan. Lacagtaas waa laga diiday, laakiin wax la kala tegay ma jirto, wadaxaajoodka ugu socdaa, waxayna noqon doontaa anytime inuu noqon doono Savinho ciyaaryahan ka tirsan kooxda Manchester City. Ciyaaryahankan hore ugu ciyaari jiray kooxda Girona. City waxaa waa seasonkii hore xoogaa sideed caawin uu sameeyey, goolashii in muddo uu ku dhibanaa, dhowr bil asoo gool dhalin gool dhaliyay. Dribblingkiisa ma xumo, hor socodkiisa ma xumo, laakiin sida uu Pep rabay uu u laba qarxi waa. Yarkan hadda waa dhunto, intaan tag la dhihinbo asaa tagay Tottenham Hotspurna door muhiim ku yeelan doonaa. Naadiga Spurs waxaan ka warqabnay inuu la wareegay macalin Thomas Frank. Sidaa darteed marka asagii iyo Maxamed Kudus waxay noqon doonaa jiilka cusub ee kooxda lagu dhisaayo. Xilli seasonkii dhawaan soo ilaaday kii ka horreeyay Harry Kane uu ka tegay, haddana waxaa ka tegay Son. Raggii tobanaanka sano kooxda hogaaminayeen meesha waa banaayeen. Haddana qoriga stork waxaa loo dhiibayaa Kudus iyo Savinho, hogaaminta kooxda la wareegi doonaan. Savinho markaa nasiib wacanaan leenahay. Halkaas sheekada markay maraysa, Man City exit kaliya ma jira, Inter jira. Ciyaartooyda soo galeen waxaa ugu horeeya Rodrygo Goes oo Real Madrid u ciyaaro, oo inuu City soo aada diyaar u ah, sida shabakad ee is xaqiijinayso. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ciyaaryahankii Man City wax kasta culays kama taagna inay qaataan, laakiin Real Madrid waxay arkeen Man City oo Grealish 50 ku helayso, Savinho oo 70 ku rabaa, maybe 60 laga siinayo. Idinkan waxaa la ninkan haddaa u dhawaatiin labadaasba ka fiican, 100 aan ku rabnaa, 100 milyan lacagta euro eh. Sidaa darteed marka Man City meel aysan filayn laga siiyey. Maalmo dhaweed waxaa la Real Madrid ninkii 100 waa ku heli waayeen, 70 ay ku rabaan, waxaas rajaynayeen. Sheekadaas ma jirto. Idinka ma soo daro Rodrygo Goes, ma rabtiino, asnama idin rabo, just 100 million euro bixiya. Aniga waa fahmaya kaartada Real markay u wartay 80 milyan meelahaas inay City ka qaadan rabaan. Waa arrin aad u xiiso badan, waana si macquul way u tahay, sababtoo City kuwooda kaliya maa dahab. Haddii Savinho la dhahay Tottenham 80 keena, 70 keena oo ay 50 ku baryotamayaan, this guy ninkan Savinho waxaas waa ka khatarsan iyo Jack Grealish, 100 wuu u qalmaa. City ayagana markay cabaadaan hayay 70kiina keena la dhihi doona. Meeshaas waxaa ka socoto in lasgaadi doono, bal aan sugano. Sidoo kale headlineska kooxda Manchester City waxaa qayb ka ah Xavi Simons ay rabaan inay kasoo qaataan kooxda RB Leipzig, waxayna diyaar u yihiin lacagta ay rabaan 70 milyan oo euro inay bixiyaan. Hal arrin ay jirto, Leipzig inay City ka iibiyaan culeys kuma ahan ninkaas Xavi Simons. Hadda ka horba Josko Gvardiol ka siiyaan 90 milyan oo euro ay ka badan, balse caqabad jirta waxay tahay Xavi Simons Chelsea heshiis la gaaray. By the time haddii wiilkan uu Chelsea u diido, markaas City waa u furantay. Chelsea-na wadaxaajood baan. Chelsea waxaa waa lacag saluuga bilaabeen. Nimankii lacagta hore ka bixin jiray ma aha, 70kii waa diideen, 50kii waa laga diiday, in kunka qaatay dheheen. Xoogaa discussion jira, laakiin hadda dhexda waxaa kasoo gasho Man City oo taagan: lacagta rabtiin sheegta, waa idinku wareejinaa, Xavi Simons nagu soo wareejiyay. Marka Chelsea lacagta baxsha, nimankaas Leipzig la hadaa bixin waasaan, yarkii la hadlaan waxay dhahaan: niyo noo danay, annaga lacagan ujeednaaye, aqbal dalabka Man City waa macquul. Man City ku biir iyo Chelsea ku biirna waxa uma kala duwan. Weliba waxaan qabaa Xavi Simons hadduu Man City ku biiro, straight to the line up, line up ku galaa. Kovacic oo dhaawacan iyo Rodri oo dhaawacan iyo faraaqa meesha ka jiro, laakiin Chelsea markuu ku biiro waa inuu boos u dagaalamaa iyo back up uu noqon doonaa, meel oo Enzo Fernandez iyo Palmer iyo Caicedo joogto u ciyaaraan, boos inuu ka dhacsado ama squad player noqonaa. Ani marka ninkan waxaan kula talin lahaa inuu City doorto, isbedelkan hadda dhacaya inuu ka faa'iideysto, straight to the line up ku heli karo chance-kaas. Marka waa sida aragti ahaan ii muuqato, bal idinkan ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale waaweyn ee kubadda cag jira waxaa qeybka ee Crystal Palace 24 saac kor waa farxsanaa, waxay qaadeen koobka FA Community Liverpool ay garaaceen, laakiin hadda kooxda waa niyad jaban taageerayaashooda kadib markii UEFA ay ka diideen. Horaa UEFA kooxdan waxay horta Europa League ma ciyaarisiin.
Waxaana la geeyay Conference League. Sababtan waxay ahayd ayada iyo kooxdan Olympique Lyon labada waxaa isla leh ninka bilyaneerka Amerikaanka lagu magacaabo hebelo John Textor isla leh. Saa darteed marka UEFA sharcigeeda ma ogolo hal kooxood lisla leh inay hal tartan wada ciyaaraan. Saa darteed waxaa la Crystal Palace idinka Conference League aada, Olympique Lyon waxay ciyaaraysaa horyaalka UEFA Europa League. City kooxda Crystal Palace go'aankaas kuma qancin, maxkamad dhaxaa sportska aadeen, Court of Arbitration of Sport aadeen. Maxkamadda reject soo dhan, waxay dhaheen go'aanka UEFA saxsan. Saa darteed marka hadda meel kale ay u baxsan karaan ma jirto. Waxay ka dhigan tahay mar Conference League ciyaaraan Crystal Palace wayna ka niyad jabeen. Europa League rabana ka qiimo badan. Booskoodin waxaa lagu bedelay kooxda Nottingham Forest oo Conference League ciyaar leh ayaa loo soo dalacsiyay Europa League inay ciyaarto. Arrinkaasna waa lagu kala baxay. Dhinaca kale, ciwaanada kaleeta ee kubadda cagta waxaa qeybka ee Paris Saint-Germain isku dayeen appeal inay gudbistaan, ay dhahaan ninka lagu magacaabay Neves hanoo ciyaaro tartanka Super Cupka finaalkiisa oo ay Arbacada ka hortagi doonaan Tottenham Hotspur, laakiin waa laga diiday ayagana. International ban ku dhacay ciyaaraanka lagu magacaabo João Neves. Finaalkii tartankii Club World Cup markii Paris ay Chelsea ku baashaashay ayuu roose qaatay kadib markii timaha uu ka jiiday Marc Cucurella. Ganaaxaasito discipline ahaa FIFA waxay dul dhigeen 2 sano, 2 bilood oo laba kulan oo ganaaxa dhexe oo meel kasta uu ka ciyaaray. Saa darteed marka kulankan ugu soo horeeyo Super Cupka official game ma ciyaarayo Navas. Gabo waa ka maqan labadii gaagaabna marka Vitinha iyo Gabo meeshaas midaa maqan. Vitinha iyo Fabian Ruiz noqon doona qofkii lagu soo kaba sida rasmiga ah. Super Cupka Arbacada ma ciyaarayo. Ganaaxiisa kulan kaleetana wuxuu qaadan doonaa ciyaarta weekendiga French Ligue 1 u bilaabanaya Sabdiga la ciyaaraan kooxda Nantesna wuu ka maqnaan doonaa. Labadaas kulan hadda João Neves hore loo ganaaxay, appealkii iyo racfaankii waxbay raadiyeenna waa laga diiday Paris. Waxaa ninkan siduu u maqnaanaa saasuuna ku maqnaan doonaa. Aan sii wadna marka sheekooyinka transferka iyo qodobada kale haatan soo dhacay updatekan ku laabana, saaxiibayaal. Waxyaabaha kale ee soo baxayo maxaa kamid ah dhanka transferka markaan eegno? Waxaa qaybka si gaar markaan usoo qaadano, daawadayaasha qiimaha badan, oo rasmi ah Giacomo Raspadori ayaa ku biiray kooxda Atletico Madrid, wuxuuna ka imaaday Napoli. 26 milyan oo euro ay ku qaateen Talyaaniga lugta bidix ku ciyaaro. 5 sano contractina qalinka ayuu ku duugay. 22 milyan toosa loo siinaya kooxda Atletico Madrid u siinay Napoli, 4 milyanna gadaal ayaa laga soo bixin doonaa. Waxaana lagu sanay hadba guulaha kooxda uu gaarsiiyo iyo bandhiga Champions League ay ka sameeyaan. Ciyaaryahankan waxa uu noqonaya xidig kale oo muhiima kooxda Napoli ka tegay, laakiin Napoli xagaagan xidiga fara badan keeneen wayna ka maarmaan. Kani waa 25 jir, 2022 kusoo biiray kooxda Napoli markaas uu ka imaaday Sassuolo, waxayna kaga qaateen amaah oo 5 milyan euro la socotay, kadibna waxay ku iibsadeen 28 milyan oo euro. Saddexda season oo kooxda la joogay, laba season oo kamid horyaalkii qaaday. Ninkan nasiib lowa waxay u direen ma aqaan, laakiin sidoo kale garoonka Stadio Maradona intii uu joogana 100 meeshaana, laakiin in la dira sax waa, sababta nin 109 kulan ciyaaray maxay tahay? Laakiin waxaan 109 kulan shabaq wuxuu gaarsiiyey 18 gool, 10 caawinna wuu sameeyey. Number 9 waa ka ciyaara, garbahana waa ka imaada. Waxaas caqligal ma ah sida muuqato. Marka 109 kulan, 28 gool ku lug yeesho, wax la aqbali kara ma ah. Sidoo kale tani marka la fiirsho xilli xulka Italy wuxuu u ciyaaray sida u diiwaan gashan 40 kulan, 9 gool shabaq gaarsiiyey, 6 caawinna wuu sameeyey. Wuxuu qayb ka ahay ciyaartoydii Azzurri la qaadeen koobkii Euro 2020 ee la ciyaar 2021. Marka Raspadori nasiib wacan leenahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Jadon Sancho. Manchester United waxay ka rabaan go'aan kadib markii saddex dalab oo Serie A Talyaanigu kaga imaaday. Kooxda ugu dambeysay ee dalab soo gudbisan waa naadiga AS Roma, sida Football Italia ee daabaceys. Hore waxaa u xiiseynaysa ciyaaryahankan kooxda Juventus, sidoo kaleetana Inter Milan qalqaale ugu jira maadaama ay ku adkaatay qaadashada Ademola Lookman. Saa darteed marka United waxay ka rabaan toddobaadkan go'aan inuu gaaro halka uu ku biirayo Jadon Sancho. Weliba waxaa leeyahay kooxda Roma kala diyaar la tahay lacagaha gaaraya 20-ka milyan euro ee kooxda Roma ee kooxda Manchester United ku rabto. Waxaana si gaar u xiiseynaya macalinka lagu magacaabo J Cameras, macalinka lagu magacaabo dabcan ninkii odayga ah kooxda qabtay Gian Piero Gasperini oo Atalanta ka imaaday. Marka Sancho United waxay leeyihiin go'aan gaar si aan mustaqbalka u xalino, marka go'aanku gaari doonaa sugan doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii la fiirsho ciyaaryahanka lagu magacaabo asigana Yunus Musa oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda AC Milan, 22 jir ah, wuxuu aqbal inuu ku biiray kooxda Nottingham Forest. Wadaxaajood toosa u socda Milan iyo Forest. Ciyaaryahankan qadka dhexe ka ciyaara Amerikaankana sida Athletic ee daabaceyso Milan uu isaga tagaya, waxayna ku rabaan kooxda Milan 30 milyan oo euro. Mar dhoweed waxaa qaadan rabta kooxda Napoli, heshiiskaas wuu fashilmay. 80 kulan uu ciyaaray kooxda AC Milan, laba season uu naadiga jooga, haddana wuxuu kamid yahay ciyaartooyda dheeriga ku ah dhankaasi Forest inuu aadi doon u badan tahay ninka lagu magacaabo Musa oo hore Valencia ugu ciyaari jiray. Isla sidoo kale ciwaanada ka kooban ee transferka waxaa qaybkii haddii aan sii fiirno, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa soo qaadan karnaa Manchester City. Waa ka gudbeynaa qodobkan, Rodri nagu soo laabtay, Rodrigo Goes aan dhaho. Manchester United aa go'aan gaaraysa ku aadana Gianluca Donnarumma iyo Emiliano Martinez midkii ay qaadan lahaayeen. Mid qiimihiisa uu jaban yahay Gianluca Donnarumma, 25 milyan oo euro ayaa dultala Paris ay fasaxaysa. Wuxuu guda galay 12-ka bilood ugu dambeeyay, laakiin mushaarka uu rabaa wuxuu ka bilaabanaa 350,000 oo pound ilaa 400,000 Kun oo pound waa timirta hore dablow, waa Rashford iyo Sancho. Sababta loo diray maba ka warhaymaya. Donnarumma wuxuu leeyahay lacagtaasaan rabaa. Kan kalena lacag badan ma rabo, 200,000 oo pound wuu qaadana Argentineska Emiliano Martinez, laakiin ebtale waxay ka jirtaa kooxdiisa Aston Villa dul dhigeen 40 milyan oo pound ama 50 milyan oo lacagta euro ah. Manchester United laba gool hayo tayo wanaagsanaa miiska u saaray, mid kastana uu rabo inuu Old Trafford kusoo biro, laakiin maamul kooxdan sugan doonaa. Mid kalena way jirtaa, age factor, da-da haddii la fiirsho. Mid waa 26 jir, Gianluca Donnarumma, wuxuu kooxda usii ciyaari karaa 8 sano, 10 sano soo socoto. Midna waa 32 jir, wuxuu guda galay waayihiisii gobolka ciyaarada uu sii dhacay. Marka reer United, idinka idinku soo celishay, aragtidiina ka dhiibta. Manchester maamulkoodana beryahan waxaa aad u xisaabtameen, tilaabo kasta ay qaadaan waxay ku xeendaabantahay dhaqaale ahaan iyo dana badan in laga eegayo. Marka Donnarumma iyo Emiliano Martinez midkay qaataan bal waa sugan doonaa sheekadan haatan soo baxeyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale transferka. Waxaa qeybka markii la fiirsho isla Gianluca Donnarumma kusoo laabanaysaa, liiska waa laga saarayaa UEFA Super Cupka Arbacada ciyaareysa kooxda Paris Saint-Germain. Parisna goolayan waxay u sheegeen 100% inuusan sii ahaan doonin dooqa koowaad. Chevalier oo ay kasoo qaateen kooxda Lille ayaa goolayo koowaad uu noqon doono. Saa darteed marka ninkan free agent uu noqona 2026, 12-kaas bilood hadduu joogo keeda ku jira, hadduu hadda baxayna 25 milyan oo euro ayay ku rabaan. Marka high chance waxaa jira United ama Chelsea uu ku aadi karo, sida hadda lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaa le, saaxib yaal, wadaxaajood dadbano indirect wuxuu u bilaawday kooxaha Liverpool iyo Crystal Palace oo ku aadan sidii Liverpool u qaadan lahaa kabtanka Palace Marc Guehi. Maantadii hore chairmanka ama gudoomiyaha kooxda Palace Steve Parish ayaa sheegay inaysan celin karin Marc Guehi, maadaama uu gudagal 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa. Si free ciyaarankan haddaan ku lumin wuxuu dhawaa khasaaro. Saa darteed marka Liverpool iyo Palace haatan waxaa u bilowday wadaxaajo dadban oo ku aadan sidii ciyaaraankan looga iibin lahay. Palace waxay ku rabaan lacag gaarayso 50 milyan oo euro, Liverpool waxaa ka go-an inay ku qaataan 40 milyan oo lacagta euro ah. Dhinaca kale kooxda Al Nasr weerarkeeda liskama celin kara, sababto afarey weeraran caadi ahna kooxda dabcan lasoo bandhigi doonaa, kadib markii Kingsley Coman ay ka qaateen FC Bayern Munchen. Heshiiskan here we go uu noqo 30 milyan oo euro lagu qaatay. Saa darteed CR7 iyo Sadio Mane kooxda hore u joogeen, Joao Felix dhawaan kusoo biiray, haddana kooxda waxaa imaaday Kingsley Coman. Tiimka marka weerarkooda waa dhammaystiran. Ronaldona kooxdan markuu qandaraas ku dhin sameyna laga ballan qaaday in loo dhisi doono, haddana dhismaha kooxda wuu socdaa. Ciyaartooyda la keenana waa kuwa aad u tayo wanaagsan oo hubanti ahaan naadiga caawin kara. Marka Al Nasri ku guuleysiga horyaalka ka go-an gacanta inay ku dhigaan. Dhinaca kale ciyaartooyda kooxda Man City ka tagaan waxaa qeybka yarka dhalinyarada lagu magacaabo, saaxiibayaal, James McAtee. Asigana heshiiska shaqsiga haatan wuxuu la gaaray kooxda Nottingham Forest, sida shabakada caanka The Mirror ee daabaceyso. Romanan wuxuu le wadaxaajoodka weli u socdaa kooxaha markii la eego Nottingham Forest iyo Man City. Cityna ciyaaraankan waxay ku rabaan 20 milyan oo pound ama 25 milyan oo lacagta euro ah, sababta qandaraaskiisa gabagaba ah. Kooxda hadduu sii joogo seasonka dambe free kaga tagaa. Sidaa darteed marka waxay u badan tahay in dhankaasi dabcan uu ku biiri doono naadiga Nottingham Forest James McAtee. Dhinaca kale tan ee kooxda Spurs wiilkooda lagu magacaabo Mikey Moore, asigana qandaraas kordhin uu sameeyay, long term contract, 5 sano ka badan uu qalin ku duugay, waa 18 jir. Sidoo kale tana amaah waxaa lagu siiyey Mikey Moore kooxda Rangers oo ka faa'iideysan markuu qalin heshiiska saxiixay kadib. Rangers amaah lagu siiyey wiilkan mustaqbalka leh Spurs sanado badan inay ka faa'iideystaan, laakiin hadda waxaa leeyahay bal soo barbaar meelaha soo wareegsada lagu heshiiyey Nottingham kooxda Rangers aana qaateen, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo sheekooyinka kooban qayb ka ah Illia Zabarnyi. Asigana waxaa la xaqiijiyay inuu ku biirayo Paris Saint-Germain. Kooxda Bournemouth iyo Paris Saint-Germain way heshiiyeen, 57 milyan oo lacagta poundka ku qaateen. Ciyaaryahankan 86,000 inuu kasoo muuqday garoonka Vitality Stadium Ukraine-ka ah. Sidoo kale tane da-diisa 22 sano ee tahay. Waxaa leeyahay marka kooxda Paris Saint-Germain 5 sano contract uu qalinka ugu dugaa. Lacagtan 57 milyan oo pound almost waa 70 milyan oo euro, waana lacagihii exactly ay ku rabeen kooxda lagu magacaabo Bournemouth. 2023 wuxuu kusoo biiray Zabarnyi kooxda, markaasay kasoo qaateen Dinamo Kiev. Xilligaasna wuxuu ku imaaday lacag guud oo gaarayso 24 milyan oo lacagta poundka. Marka macaash waali ah ayaa ninkan ka sameeyan sida muuqato. Keligiisna maahana, ciyaartooyda xagaagan iibsheen kulli waxaa waa hadduu noqon lahaa Milos Kerkez, Dean Huijsen, xidigaha gadeen lacaga jaban ay ugu fadhiyeen markay soo qaadanayeen, haddana lacago waaliya ku qaateen saan ka warqabna. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaas soo qaadanayna guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.